Oo guddoomiyaha hadda nala joogo, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, ahna weliba wakiilka Puntland u jooga North America, iyo walaal Cabdinaasir Xirsi Gaani oo asna ah wakiilka arrimaha Soomaaliya ee Ogaden Community. Labadoodaba inay maaragtay noo yimaadaan. Mulkigan ku horreysiinaya, kadibna Gaani, insha Allah, israacsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo kan guddiga soo qabaqaabiyeyba shirkan iyo weliba magaca dowladda Puntland, waxaa halkaan isugu nimaanay in aan dareenkeena la wadaagno dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba meel kasta ay joogaan. Dowladda Soomaaliyeed maaragtay inaan fariinteena gaarsiino haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, siiba maaragtay Maraykanka. Waxaan rabnaa inaan fariinteena aad ku adkeyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in ay gaarto oo fariinteenu ay tahay in Soomaali iyo Soomaaliyaba uu isaga mas-uul ka yahay maanta, mas-uuliyaddaasna ay tahay mid uu ku ugu adeegayo dadkiisa. Mas-uuliyaddaas markii isagoo ay saaran tahayna, waxaan ka rajeynaynaa inuusan ogolaanin, siduu isaguba sheegay, taaka ka mid ah Soomaaliya. Etoobiya iyo taariikhdeeda iyo Soomaaliya waa laga soo hadlay. Aniga oo ma aragtay qeyb ka ah hadalka halkan laga soo jeediyana aan ku raacayo maaragtay in ay tahay sida aynu yahay dhammaanteen dareenkeena inta halkan taagan. Guddigu wuxuu soo qabaqaabiyeyna hadalladaas aan kusoo sheegnay oo ku qiixan bayaanka aan la soo saaray. Marka hadalkaygu anigu waxaan kusoo celinayaa oon ku askeynayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay si dhaba arrintan u fiiriso, si dhabana ay u dhagaysato hadalkeenna iyo qoraalkeenna. Ay tahay annaga mas-uuliyad baa naga saaran dadka Soomaaliyeed haddaan qurbaha joogno. Etoobiya iyo qof kasta oo maarag dowlad kasta oo Soomaaliya maanta u aragta in ay sii jeedo ama ay isku jeedana, in la ogeysiiyo in ay leedahay dad iyada laftigeeda bannaanka ka jooga oo dad Soomaaliyeed ah oo aan ogolaanaynin in ay Soomaaliya lagu xadgudbo. Insha Allah dadka Soomaaliyeed gudaha ku jira waxaan ku baaqaynaa in aan dareenkooda aysan keligood ku ahayn, annaga oo Soomaali ah oo qurba joogana aan dareenkooda la wadaagno. Aada iyo aad baan ma aragta u salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.